Wararkii ugu dambeeyey qaraxa iyo sidoo kale weerarada tooska ee iminka ka soconaya Godka Jilacow ayaan warbixin idinkaga hayaa ee soo dhowaada. Waxaa qaraxii labaad hadda uu ka dhacay Godka Jilacow, iyadoo ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya aysan soo afjarin ragga gudaha ku jira ee ka dhex dagaalamaya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ciidamo dheeraada waxa ay geysay halka taliska ugu weyn uu ku yaallo ee NISA ee lagu magacaabo Godka Jilacow, waxaana qaraxyo iyo sidoo kale weeraro koox ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen, welina ilaa iyo haatan ay ka dhex dagaalamayaan halkaasi. Ciidamo fara badan oo isugu jira Haramcad iyo Gorgor ayaana halkaas lagu arkayaa, iyadoona sidoo kale maxaabiistii ku jirtay halkaasi intay baxsadeen ciidamada dowladda gacanta mar labaad ay kusoo dhigeen. Qaraxii labaad ayaana hadda Godka Jilacow laga maqlayaa, welina waxaa socota rasaasta iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo la xarbinaya ama la dagaalamaya ragga gudaha ku jira ee weli ka dhex dagaalamaya halkaasi. Ma caddo ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay, iyadoona kooxda weli gudaha ka dagaalamaysa iyo dowladda federaalka Soomaaliya haatan dagaalkooda uu mar kale sii cuslaaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana maanta 52 wado ay furtay kadib, waxaana rag ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen taliskii ugu weynaa ee NISA ee Godka Jilacow. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ilaa iyo haatan waxa ay wadaa howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee weli ka dhex dagaalamaya gudaha Godka Jilacow, oo ilaa iyo haatan ay ku sugan yihiin rag ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab. Wixii warar ay ka soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbinaya, saaxiibayaal.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.